Kol hadduu safar joogo sahan waa mahuraane, dhulku siinada guud dadka way sukusees, haddana wow kala soc. Midkaan haatan sidaa waa socdaalkii tacablayda, suumkii kalsan weeye, wax soo saarka sifeeya oo 90kii iyo maanta sida ay kala yihiin. Halkani waa Ceegaag, waxa ay ku taallaa waqooyi galbeed ee degmada Laascaanood, hilaada 100 kilomitir ah waa ay u jirtaa. Waa magaalo ku taalla goob oomana ah oo aan biyo badan lahayn. Waxaa la degay wakhti haatan 10 sanno bila ay dheer tahay. Dadka goobtaasi degay waxa ay markiiba si aad ah diiradda u saareen sidii ay u samayn lahaayeen noloshooda maaraynteeda. Qaar ka mid ah markiiba waxay u jeesteen sidii ay kaydad biyood u samayn lahaayeen oo baraago ayay qodeen. Qaar kalena waxa ay sii raaciyeen in ay agabka beereed ee ay u baahan yihiin, khaasatan khudaarta, ay halkaasi ka tabcaan. Cabdikariin Cali Abukor oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee halkaasi dega ayaa ii suurto gashay inaanu raaco beer uu ku leeyahay meel dhowr kilomitir dhinaca koonfureed kaga aadan tuulada Ceegaag. Waxaana uu iga sii sheekeeyey beeraha dhulkan ku yaala iyo sida ay u hindiseen.
Meesha horta laba beerood baa ku yaalla inta aanu ka samaynay. Beeraha asaaskeeda wuxuu ahaa 2009kii iyuu ahaa dabayaaqadeedii. Beerna waxaanu bilownay bilowgii 2011kii. Labada beerood xilliyadaasaanu kala samaynay, laakiin beer dhir kasta aanu beernay qaar sanad ku beer rabacaha ayaa jira iyo shirkaamo say u badan tahay oo dhir wada abuurayd oo dee yacni xilliga aanu keennay aanu aasnay ee godka ku aasnay way ka horreysay. Qaar baa 6 bilood bacda ku jiray, qaar baa sanad ku jiray kuwa weynaada oo xididkeeda oo daloshaday, qaar baa shirkaamo lagu xanaanayn jiray. Marka dhirtaasi majority marka la isku celiyo 4 sannadood iyo 5 sannadood meelahaas ku tirsanaysaa.
Wakhtigii aanu beerta gaadhnay waxaanu soo galay dhul aad u ballaadhan oo ay ku yaallaan dhir aad u kala duwan, hase yeeshee intooda badan ay ka muuqdaan haraad iyo diif aad u dheer. Hase yeeshee Cabdikariin waxa uu ii sheegay inay taana ka baxayaan.
Barkad baa horta meesha ku taalla, iyadoo bilaa riiga barkaduhu yar yihiin ayaanu bilownay abuurista dhirtan. Baabuurkaanu ku waraabin jiray, hadda laftirkeeda bood baanu ku waraabinaa, inkastoo iminka riig dacalkayga ka samaysay riig aanu samaysanay oo runtii weli waxaanaa samay dhinacii biyogelinta, taangiga weynaa ee biyaha kaydinayay iyo qalabkaasa naga dhiman. Dhowaan aan ku tala jira inaanu hirgelino.
Dhulka iyagu durduraleyda ah ayaa waxaa in badan oo ka mid ah ay dadku haatan fahmeen inay noqon karaan dhul masnooyin ah oo beero waaweyn laga beeri karo. Waxaana meelo badan laga abuuray dhulbeereed aad u baahsan oo ay dad badani haatan ka hodmeen, qaar badanina ay haatan u xusul duubayaan sidii ay beero uga samaysan lahaayeen, dhul badanina uu qaali uga noqday. Waxaana deegaanadaasi ka mid ah magaalada Xalin oo iyada dowladdii Soomaaliya ay ka beertay beero timirta ah iyo weliba kuwa qasabka sonkorta laga sameeyo, horeyna u lahaan jirtay warshad sonkorta soo saarta. Beeraha ku yaala Xalin oo aad u tiro badan, sanadba sanadka ka dambeeyana si aada u sii kordhaya, waxaa qaybo ka mid ah dadka halkaasi ku dhaqan aan kala sheekaystay bal beerahan inta ay yihiin, sida ay yihiin, wakhtiyaday soo mareen dirkaba, iyaga oo qaar badani ka mid ah waxa ay sheegeen inay dhowaanta uun ay tahay wakhtiyadii ugu horreysay ee ay u soo jeestaan inay beero halkaasi ka sameeyaan.
Xuseen Cabdi Maxamuud aniga la yidhahdaa, waxaan ahay beeraleyda degan tuulada Xalin. Beertan waxaa iska leh, sida wadaadku sheegay, nin la yidhahdaa Yaasiin Cabdi Axmed oo ahaa raggii mashruucii timirta beeraha gacanta ku hayay dowladda Maxamed Siyaad Barre, oo ku magac dheer Yaasiin Sulum Sulum. Beertan waa beertii ugu horreysay ee aasaaska ahayd ee hooyada ahayd ee Xalin beeraheeda dhashay. Waa beerta ugu midho badan, ugu weyn.
Sanadkee la bilaabay baad is leedahay?
Beertan waxaa la bilaabay sanadkii 2002dii baa asaaskeedu ahaa.
12 sano jirta.
12 sano jirta.
Meesha tan waxaa la yidhahdaa Xalin, waa meesha ugu wax soo saar badan soonkeena kan. Midhaha waxaan u qaadnaa meesha la yidhahdaa Garowe, Qardho, Taleex, eridaas dhan waan u dhoofin.
Ahaanteedu wuxuu ahaa dhulkii hore, laakiin dhowaan baanu waqti dhowaana baanu la wareegay. Xilligaan la wareegayna isla markiiba ma aanan beerin. Mar dambaan waxaan arkay faa'iidada ka soconaysa bahalaha oo laga helayo, markaasaana dadkii ku dayday, saas baan u beeray.
Qiyaastii waa mashruucii timirta.
Waa mashruucii timirta dhulkeedii weeye.
Xalini waxay ku taallaa koonfur bari ee degmada Taleex, 40 kilomitir ah waa ay u jirtaa. Bal haatana aan eegno dhinaca iyo tuulo la yidhaahdo Laasa Curdan oo dhinaca bari kaga aadan degmada Xudun una dhexaysa degmada Taleex. Waxa ay ku taallaa dhul buuraley ah oo qaaba qowsayna u badan, islamarkaana ay adag tahay sida wax looga beero. Hase yeeshee koox iskaashata ah ayaa beerta ugu weyn deegaanadani ka samaystay, islamarkaana ka soo saaray dhir aad u tiro badan oo kuwa Soomaaliya ka baxa iska daaye kuwa aan horey uga bixin ku guulaystay in ay ku beeraan.
Oo aad arkayso waxaa miro ka lusha, saytuunkii ood arkayso miraha, canuunigii, caadkii, isbandhayskii, almacnaa waxaan ka bixin dalka oo aan qudaara oon ool male, xataa tii carabahaanu beeranayo, taas khiyaar baa la yidhahdaa, khiyaar kaa waxa weeye waa taqaanaan. Marka dhirtu waad arkaysaan gees ilaa gees ayu nooc waxaan ku ool male. 900 oo geed weyna wey, liin macaan iyo liin dhanaan iyo saytuun iyo moos iyo cambe iyo caad iyo canuuni ayu nooc. Hoos noo eega oo beeraha eega oo dadka qofka raba inuu shaqaysto oo horumar gaaro taakuleeya, ha taakulaynina mid gidaar taagan oo aan waxbaba qabanayne. Ka shaqaysanaya hore u riixa, kan aan shaqaysanayna dhiiri geliya oo u sheega in dhulku hodan yahay oo laga dhargay oo barwaaqo sooran yahay, u sheega oo aqbilsiiya. Intay 20,000 tahriib ku galayaan, 20,000 dhulkooda ha geliyaan, waa ka dhargayaan. Dalkaygaanu ku shaqaysanaynaa. Gaalada dhulkooda loo cararayo, gaalada iyaa dhulkeeda horumarka gaarsiisay, quruxda iyo dabaqyada iyadaa ka dhisatay, beeraha iyo adduunka iyadaa samaysatay, looma samayn qolo kale uma samayn. Soomaaliya waxay sugaysaa in dal kale wax u sameeyo, inay iyada wax samaysato ma rabto. 70 sanaan jiraa, beertaydan anaa beertay ilaa.
Beeralayda deegaanadani aynu ka warranay ku dhaqan waxaa haysta dhibaatooyin aad u badan oo ay ugu badan tahay dhinaca caafimaadka oo aanay helin badana dhakhaatiir beeraley ah oo aqoon u leh oo degan goob lagu yaqaano guud ahaan gobolka Sool iyo deegaanada ku dhowdhowba. Hase yeeshee inta badan waxa ay la tacaalaan waxyaabaha soo food saara, iyaga oo waayo aragnimo iyo aqoon hore oo ay higsanayaan darteed kaalmaysta. Mararka qaarkoodna iyaga lafahaantooda ayaaba dhibaatooyin isu geysta oo sababa in ay khudaarta qaarkood sun lafahaantoodu ay raaciyaan.
Weeye dhinaca daaweynta cayayaanka ayaa meesha ku badan oo geed fadaabartoba cayayaan baa markiiba ku degaya. Bahala waxaa jira iyaguna hameenkii guurato, xamaarato, hameenkii meelaha ooda jeexaya, iyaga dhulkii aad maantooda ka shaqaynaysa intay soo gura galaan salka ka jaraya. Kuu sheego wax ka baxsan annaga fikirkaga iyo mawduuc waxaanu ka qabno dhinaca beeraha, wax ka baxsan oo fikir oo aanu isticmaalna ma jirto. Dhakhaatiir ma isma aragno. Adu markaanu gobollada iyo meelaha tagtagno dee dad khabiir waana sare ka tala qaadana way jiraan, laakiin badiba waxaanu ku shaqayna waa fikirkayaga iyo wixii aanu aqoon uga leenahay dhinaca khibradda xagga beeraha.
Garatay, beeruhu berigii hore dee way wanaagsanaan jireen, wayna malafacaad badnaan jireen, malafacaadkooduna aad buu u fara badnaan jireen. Balse haddeer saha iyo waqtiga iyo waxbaa isbedelay, moogtaa, iska cudurro iyo waxbaa yimi iska sax ah oo magaranaysa, Ilaahay anaga dulqaaday. Marka bahasha yaanyada ah waa la iskaga ladnaa oo dee dadku aad iyo aad buu ugu wanaagsanaa, ma garanaysaa, waa lagu ladnaa.
Waa la waayay.
Haa, cudur dirxi la yidhaahdaa waxaa keenay waa siidharkan wax la beerto, siidharka kan haddeer macnaha hay'aduhu keenan. Siidhkani wuxuu u badan yahay siidh dhacay ama siidh cuduraysan ama waxaysan ama ma garanaysaa. Cudurrada tan waxa keenayna waxaan u malaynaynaa dawooyinka qaybtooda xitaa inay ka mid tahay.
Haweenka lagu shubay beeraha.
Haa, dawooyinka lagu buufinayo qayb ka mid ah baa ma garanaysaa keenatay cillada tan marka.
Haa. Haa. Haa.
Mashaakilaadka ay soo sheegeen beeralaydu waxa ay yihiin kuwa dib u dhigay horumarka ay beeralaydu higsanayso. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa in jawaab loo helo haddii dhakhaatiirta la weydiiyo, xalla laga gaadho. Axmed Maxamed Xasan waa dhakhtar Ku takhasusay beeraha. Waxa uu haatan jeclaystay in uu ka samaysto bustaan magaalada Xalin, halkaasi oo uu door biday inuu wax badan ka taro beeralayda halkaasi degan, isaguna uu degaan ka samaysto. Su'aasha isaga oo ka jawaabaya ayaa
5 xilli oo isku xiga ama 6 xilli oo isku xiga oo u dhiganta 3 sannadood hal dalag, sida yaanyada oo kale ama barbarooniga oo kale ama basasha oo kale ama tamaandhada oo kale. Taasina waxay sababaysaa in fertiliserkii ama nafaqadii beertu ay ku dhacdo inay lunto. Marka beeraleyduna inta badan bacriminta ay isticmaalaan oo saddex u kala baxda guud ahaanba, laakiinse ay ka isticmaalaan hal mid, taas oo ah digada xoolaha oo baaligaa weliba, halka ay ka fiican tahay digada dadka. Haddii la waayo digada dadka oo musqulo fara badan oo haddeer waxaa jira buuxsama oo loo qaado, booyaduhu ay u qaadaan dabadaha ku daadiyaan, in beeraleydu ay kontaraag la sameeyaan oo yidhahdaan tilen markaad soo faaruqinaysid ee musqul noocaas oo kale ah, fadlan beertayada ku soo shub si falantiyaara ama waxoogaa fii aba waa kaa siinaynaa. Taas waa soo jeedin. Tan kale waxaan leeyahay ha la kala duwo dalagyada, oo dalagyada ha loo kala duwo xilliyada, iyadoo lagu eegayo in dalagyada qaybina nafaqada dhulka way cuntaa, qaybina nafaqay dhulka gelisaa. Digirta oo kale nafaqay dhulka gelisaa, qaraha oo kale ama yaamiska waxaan laisku yidhaahdo oo bocorrada noocyadooda kale waa dhirta nafaqada u leh dhulka. Laakiinse basasha oo kale way la baxdaa oo way gubtaa, galleyda oo kalena way adkaysaa ciidda, nafaqadana way gubtaa, laakiinse hadhuurka oo kale wuu fiican yahay. Marka dalagyadana sidaas u beera una nafaqeeya baan soo jeedin lahaa.
Markaad yaanyo ku beerto, mar labaadka qare ku beer.
Qara ku beer.
Halkii qarahana yaanyo ku beer.
Halkii qarahana yaanyo ku beer.
Yaanyadii sideedii bay ahaanaysaa.
Laakiinse haddii aad wixii rigli ka dhigtay oo tidhaahid hal mid un baan weligay la dabagelaya, matalan 6 xilli oo 3 sannadood u dhiganta, waxaa ku dhacaya halkaa in nafaqadii ay ka baaba'do beerta oo lakabkan sare ee beerta uu noqdo mid aan nafaqaysnayn.
Waxaa jirta laba beerood oo dhinac yaalla ayaa waxaan ku arkay in ay ku beereen kaba soo qaad timirta hadda la keenay ee la yidhi muddo yar bay dhalaysaa. Beer way baxday timirtii oo markiiba kor bay u baxdo, waa dheeraatay. Beerra weli hagaaskii halkii lagu beeray bay taagan tahay. Taasoo kale maxaa sabab u ah?
Sabab waxaa u ah horta beerta labada geed ee timirta ah, inkastoo timirtan ay tahay mid modern ah oo aada loo soo nafaqeeyey oo aada loo soo lafaguro oo lasoo laabgareeyey weliba, in horta labada geed waxay isu jiraan 7 mitir. Geed weliba waxa uu gaadhaa 3 mitir iyo badh iyo 3 mitir iyo badh. 7da mitir labada geed waa isu jiraan. Ugu badnaan mitir baa laga rabaa inuu noqdo dhexdhexaad oo labada geed si aanay isu taaban, oo geed weliba dee xornimadiisa uu ku koro, hawadiisa ku qaato iyo habkii uu u doonan jiray abla ableyntiisa nololeed. Marka ciid ahaan waxaa laga yaabaa labada beerood isku dhinac dhigan inay isku mid yihiin, laakiinse labada nin ee kale leh ay u kala firfircoon yihiin habka daryeelkooda, waraabka biyaha iyo nafaqaynta. Timirtuna waxay ka mid tahay dhirta aadka ugu baahan barbaarinta hore inay hesho biyo fara badan oo ku filan. Ugu badnaan tiriibkiiba inay cabto foosto iyo badh biyaha
waqtigiiba.
Halkii mar isbuucii ilaa 2 jeer in la waraabiyo inta ay sanadka hore ku jirto ee growing ama koritaanka.
Hadda haddii aan kaba soo qaad uu igu adkaado dhulka aan wax ku beeraya, geed baan rabaa inaan beero, geedkaa waxaan ka cabsi qabaa dhulku inuu adag yahay. Maxaan ku jilcin karaa dhulka oo si uu geedkii xididkiisu uu jaanis u helo?
Faysalow, taas waa muhiim. Marka horeba waxaa la sameynayaa inta aadan midhka beerin, horta midhka waa lasii barbaariyaa, khaasatan timirta oo kale oo ah su-aashii aad weydiisay. Waxa weeye marka hore waxaa la sameeyaa 1 mitir baa la qodaa. Mitirka marka la qodo waxaa lagu shubaa digo iyo dambas baali ah, labaduba ay baali yihiin oo muddo fara badan yiilay oo weliba xagga sare ciidda yiilay baa lagu shubaa. Dabeedna godka marka lagu shubo biyaa laga dabageeyaa, waxaa lagu khamiiriyaa muddo 21 casho ah. Dabeedna ciiddii waxay noqonaysaa mid ay galaan dheecaankii ee digada iyo dambaskuba. Halkaa waxaa ka imanaya in ciiddii ay jeclaato, noqoto wax jilicsan, si hadhow xididka geedku uu markiiba u qaadan karo inuu hoos u baxo oo ay u fududaato. Haddii aan sidaa la yeelin, waxoogaa yaroo god ah inta loo qodo yaroonoo la faarfaaray lagu riday, waa laga habboon yahay. Soomaaliduna inta badan intay waxaa si khaldan u isticmaasho bay hadhow waxay uga dhigataa qodob. Taasi ma dhici karto.
Sheekh Siciid Axmed Cadar waxa uu in badan igala qayb qaatay safaradii ay Kalsan ku maraysay deegaanada beeralayda ay ku yaalaan, khaasatanna waxa uu si badan degmada Taleex howlo aad u tiro badan igala qayb qaatay wakhtiyo kala duwan. Haddaba waxa uu la kaftamay mid ka mid ah beeralayda oo iyagoo aan intooda badani ay yihiin dad ka soo jeeda deegaano kililka shanaad ee Itoobiya uga soo shaqo tegay dadka beeraha iska leh ee deegaanadani ku nool. Hase yeeshee haatan dadkii iyagoo aan horeyto u beeraha uga qayb qaadan jirin ayaa iyaga lafahaantoodii fahmay in ay beeruhu anfaaci leeyihiin, islamarkaana noqday kuwo howlaha qaybtooda qaata. Waxaana uu si aadaha ugala sheekaystay bal haatan iyo sumcadda uu ka leeyahay tii uu awal ahaan jiray oo ahayd tii geeleyda ee ay dadka badankiisu ku soo caanamaaleen wakhtiyo badan kuna faani jireen, iyo haatan sida ay kala yihiin.
Rugaya meel mara la arki maayo.
Cabdiraxmaan, marka ay hawshu isku duba dhacdo ee aad shaqada aad si wacan u qabato oo matoorka uu kugu furan yahay, aad waraabinayso oo aad kanaalada kala duduwayso oo geeduhu biyo ay saa uga habayaan, maxaad isku madadaalisaa oo aad ku geela beerta ugu heestaa?
Aad ku manaashaqootaa.
Beerta waxaan ugu heesaa markaa macnaha ay waxaan ku biyo saa uga socdaan.
Ha.
Waxaan ugu heesaa odaygii shalay oon daraaddii hadhsan waayey maanta boolkee.
Harsan waaya.
Ha, maanta walkee.
Maanta waa
Markay cabtay.
Markay cabtana maxaad tidhahdaa?
Waa markay cabtay markaasi.
May, ha, markay cabtay.
Waa markay cabayso markaas,
Haye, markay cabtana oo aad ay waabaxdaan
markay wabaxa tahay wantinayaad waabkii xerad iyo wiilashii u tegeen oo waddadii mari
ha baad tidhahdaa marka ay cabto.
Cabto.
Haa.
Laakiin ma moodaa, Cabdiraxmaan, heesahaasi waa heesihii geela?
Heesahan waa heesihii gela, laakiin dee anu gel jiran ahaan jiray moogta, ma garata?
Marka beeraha miyadan u samay? Haye.
Nin walbana wuxuu ku soo ababay ama ku soo, ma garanaysaa, ku soo koray unbuu dee la qabsadaa, ma garata?
Haye. Haye.
Marka mar haddaadan dee beeraha iyo markii hore aadan dee ku soo ababin oo aadan la soo qabsan, heestii aad la soo qabsatay iyo tii aad la soo qabsatay unbaad dee macnaha maranaysaa baad ugu heesaysaa.
Gabdhuhu haddeer sida xiise intee leg bay u qabaan ragga beeraha ka shaqeeya?
Ma habluhu wax fara badan, wax badan bay u qabaan, aad iyo aad bay waxay ugu xiiso qabaan, maxay ugu xiiso qaban waayaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa iyaga barwaaqadii dhex joogay.
Laakiin geelayda laakiin geelayda bay ka jecel yihiin.
Laakiin geelayda ka jecel yihiin.
Geelada kama jecla, beeralayda jecel yihiin.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Haa.
Dee ninka geela horweyn wuxuu bixinayaa 20 halaad buu bixinayaa oo yarada, adu maxaad bixinaysaa? Mayaayaad bixinaysaa?
Waxaa bixinaya, waxaan bixinayaa geedaan weligiiba gurayn.
Ma aha dhulka beeralayda ahi deegaanadan aynu booqannay oo keliya, hase yeeshee deegaano badan oo kale ayaa jira oo ay beeruhu ka hirgaleen, qaar kalena haddeer ayay hindisahooda ku jiraan. Waxaynu u boqolaynaa qaar badan oo ka mid ah dhulka masnooyinka haatan laga sameeyey oo ay ugu horeeyaan koonfurta magaalada Laascaanood iyo weliba magaalada Boocame oo iyadu durdur aan go'in uu halkaasi ka waraabiyo beero aad u baaxad weyn oo sagaashameeyadii kadib halkaasi laga daleeyey. Tan iyo intaynu safarkeenna qaybtiisa xiga gabagabadiisa aynu ku kulmi doonnana, waxaan idin leeyahay safar salaama.